Mid waa la cunay, mid kalena waanu badbaadinay. 2016 bishii January ayaanu Hargeysa ka tagnay. Dabeedna waxaan u soconnay deegaan la yidhaahdo Dhooba Weyne, waxay ka tirsan tahay gobolka Daadmadheedh, Ood Weyne. Meeshii aan ku soconnay markaanu in yar u jirno ba waxaan ka codsaday asxaabtii aan wada soconnay hala yar nasto. Dadku markay dee baabuur saaran yihiin muddo way yar daalaan, dadka qaar kaadibaa qabata, hala yar nasto, hala sii mijabaxsado. Markaa dadkii dee yar nastay inaanu meesha tagno. Markaa waxaanu ag dhigannay oo aanu bal amarka Ilaahay is ag taagnay meel degela. Degelka waxaa la yidhaahdaa, dadka aan garanayn, waa meesha ay ka guuraan reerka miyigu. Reer miyi baa deganaa markaa ee meel xero adhi ka samaysan tahay oo aduu in yarun ka hor ay ka guureen, show maalmo ka hor, mashaale mise daraad. Marka meesha waa meel weli sii cusubba. Halkii baanu gaadhiga ag dhigannay. Marka qofba dhinac buu u dhaqaaqay. Anugu waan xasuustaa waxaan u dhaqaaqay dhinac bari quman oo kale meesha ayaan u dhaqaaqay. Deedna cabbaar markaan socday ayaa anigoo fadhiyaa waxaan maqalay qaylo, waa waa. Marka riyaha waxaa lagu yaqaanaa dee waa way qayliyaan, marka waa ceesaan ama waa waxar yar. Marka nin miyi ku dhashay oo ku koray baan ahaa moogtay dee yaraantaydii. Marka waxaan aqaanaa xooluhu markay qayliyaan inaanu ammaanku sahlan, inaanu ammaanku sugnayn oo dhibaata jirto. Waxaa ka yaraa wuu soo dhowaaday, siduu u soo ordayay wuxuu yimi halkii degelkii. Waan fahmayna wax qaldan yihiin markaa, waayo waan ka arkayaa moogtahay oo ordi qayladiisii orodkiisii meeshuu yimi. Waa la isu yimi inta iyadii wada socotay. Waxaanu ka tashannay xaaladdii. Waxaan ku yidhi anaa markaa waxaan soo jeediyey, waynu qaadaynaa waxarka yar, maadaama halkaynu ku soconnaa ilaa waxay noo jirta 1 kilomitir, halkaasaynu geynaynaa. Waxaan ogay baan ku yidhi waxarkan waa waxa yar soo lumay, dadkii lahaa way imanayaan, markay halkanay imanayaan, waayo dee reer miyigu way yaqaanaan moogtahay xoolahaasay u raadiyaan iyo meelahay ka raadiyaan iyo marka halkan degelkay imanayaan. Markay ka waayaanna reerkan ugu dhow bay imanayaan. Neefka inuu xaggaa qabtay, inuu xoola raacay, in cidda ugu dhow weydiinayaan waa reerka. Marka reerihii baan marka reerkii gurigii reerkii tagnay baan ku niri waxarkaa yarna dhexdaanu ka soo qaadnay gaari Land Cruiser aan wadan. Marka waxaan ku niri waxarkaa dhexdaanu ka soo qaadanay haya. Xilli maqribkiiya bal amarka Ilaahay, waxaanan hadda kala xasuusnayn masalaad maqrib miyaan tukaday tolay mise markaasaan isu diyaarinayay, ayaa laba qof oo ka tuuraya waana la salaamo saanu ka qaadno. Markaase waxay yidhaahdeen waxar yaroo soo lumay.